Dugsiga sare ee Nuuraddiin ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii dugsiyadaasi kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad dugsiyada sare ee Somaliland ee dhowaan natiijadooda lagu dhawaaqay. Dugsiga Nuuraddiin ayaa sanad kasta ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaanka shahaadiga ah ee dalka ee dugsiga Nuuraddiin guddoonsiiya abaalmarino kala duwan oo qaaliya si ay ardayda kale facooda ula tartamaan. Xalfad ballaadhan oo hadiyado qaaliya lagu guddoonsiiyey ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore imtixaanka shahaadiga ee dalka ayaa maanta ka qabsamay xarunta dugsiga sare ee hablaha ee Nuuraddiin Schools ee Hargeysa, Somaliland, waxaana kasoo qayb galay maamulka guud ee dugsiga Nuuraddiin Schools. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, Brofesor Bulxan, Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kasoo qayb galay macalimiinta dugsiga, ardayda, waalidiinta, bahda waxbarashada, siyaasiyiin, abwaano mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay.
Maanta waxaynu u xafladaynaynaa sana dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin biidni illaahi albaari. Ka Nuuraddiin Schools ahaan ardaydayada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siino. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino.
Waxaan u mahadnaqayaa oon dhiiri gelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin. Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaha Frantz Fanon University. Sida aad imika aan u arkay in ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda Frantz Fanon ugu faraxsanahoo 50% ardayda iyadoo habluhu 50% markay ugu yar yihiin. Halhayskayguna waxa weeye: tacliini waa tayo, la'aanteedna waa lugooyo. Haddii aanay taya jirin waa lugooyo.
Tay hor fadhida ee ubaxaygiya, waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka yeela, kuwii dalkan nuclear u soo saara aqoontiisa kuwii hiigsada Allah idinka yeela.
Muuqato u fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubuc qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Nuuraddiin waxaan u soo xasuusanahay Nuuraddiin oo iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaan xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Nuuraddiinoo haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodi bakayla soo qabtay oo meel ku haysan. Maantana maasha Allah waa idinkaasi carpetkii buuxiyey compoundkii jaamacadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gabagabadii halkaasi waxaa hadiyado qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.